Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo falanqeyn aanu barnaamijkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Hadduu Alweyn raalligu ka noqdo, waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uu yidhi dalku waxa uu ka soo kabsanayaa ama ka soo baxayaa xaaladdii dowladdii fashilantay. Waxaan soo gudbin doonaa ra'iisul wasaaraha oo ka hadlay hanaanka wada shaqaynta ah ee dowladda dhexdeeda iyo sidoo kale Bangiga Adduunka. Miyuu weerar ku qaaday dowladdii uu hogaaminayay Farmaajo Xamse Cabdi Barre? Waxaan soo gudbin doonaa hadalka Xamse Cabdi Barre uu ku gadaaman arrintaasi oo uu sheegay. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. NISA waa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, waxay hoos u dhigtay shaqada ciidanka booliiska Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada hay-addaasi ay waddo iyo tallaabooyinka xasilinta ah ee ka socda gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xidhanow, qodobada iyo kuwo kale ayaa daaban doontaan. Ha hilmaamin inaad nala joogto oo aad qayb ka ahaato saaxiibada inagu xidhan, adigoo markaasi helaya, sidoo kalena aanu kuu soo gudbin doonno warar, xogo iyo dhacdooyin aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, ha hilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso. Qaybta hoosan aragtidaadii waxay kula tahay noo dhaafta daawade saaxiib. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxa uu ka hadlay dhaqdhaqaaqyada ka socda dalka, isagoo sheegay in dowladda iminka ama dalka Soomaaliya uu ka soo kabsanayo xaaladii dowladdii fashilantay. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta furay shirka hanaanka wada shaqeynta ee u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka ayaa caddeeyey in dalku ka soo gudbay dhibaatooyin badan, haddana uu hiigsanayo horumar. Xukuumadda Danqaran ayaa kulanka ku soo bandhigay siyaasadda ku aadan dib u habeynta hay-adaha dowladda si loo gaaro hiigsiga cusub ee nabadda, deganaanshiyaha iyo dimuqraadiyadda ku asteysan. Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in xukuumadda Danqaran ay xoogga saartay dib u heshiisiinta, xasilinta iyo xaqiijinta dib u habeynta, ayna horumarisay habraacyo sharci oo casri ah, qaab dhismeed dowladeed, hannaan maamul maaliyadeed, dib u qaabeyn hay-ado muhiim ah, sidoo kalena la meelmariyey isbeddel siyaasadeed oo loo dhan yahay, laguna heshiiyey qorshe lagu mideynayo taageerada caalamiga ah iyadoo lagu saleynayo arrimaha mudnaanta u leh dalka. Soomaaliya waxay maanta taagan tahay marxalad kala guur ah oo ah taariikhdeeda ku suntan. Dalkuna wuxuu ka soo baxayaa xaaladdii loo yaqiin dowlad fashilantay oo dagaallo sokeeye hareeyeen, wuxuuna hiigsanayaa waa cusub oo nabad, deganaanshiyo iyo dimuqraadiyad ku astaysan, kaas oo diyaar u ah inuu soo jiito maalgashi ballaaran, ayuu xusay Xamse Barre. Wasiirka koowaad ayaa Bangiga Adduunka waxa uga mahadceliyey taageerada hagarla-aaneed ee gaar ahaan geedi socodka dhammaystirka deyn cafinta oo sabab u ahaa fududeynta iyo daabagelinta isbeddelka. Xamse wuxuu caddeeyey in lixda tiir ee mudnaanta u leh barnaamijka siyaasadeed ee xukuumadda Danqaran uu mudnaan gaara siinayo xoreynta deegaanada iyo qaabdhismeedka amniga, cadaaladda iyo garsoor madax bannaan, Soomaali heshiisa, koboca dhaqaalaha, horumarinta arrimaha bulshada iyo helitaanka Soomaaliya dunida heshiis la ah, sida uu hadalka ka dhawaajiyey Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre waxa uu kulankaasi ay ka soo muuqdeen xubno kala gedisan oo markaasi beesha caalamka ah oo ay goobjoog u ahaayeen dhaqdhaqaaqyadaasi socda ayuu markaasi shir guddoomiyey xilli kulankaasi uu ka furmay tendo markaasi Afisyooni, iyadoo markaasi kulankaasi uu noqday mid lagu hiigsanayo arrimo dhowr ah. Xukuumadda Danqaran ayaana kulanka kusoo bandhigtay siyaasadda ku aadan dib u habeynta hay-adaha dowladda si loo gaaro hiigsiga cusub ee nabadda, deganaanshiyaha iyo dimuqraadiyadda ku asteysan. Waxaana uu tilmaamay in xukuumadda Danqaran Ay xoogga saartay dib u heshiisiinta, xasilinta iyo xaqiijinta dib u habeynta, ayna horumarisay habraacyo sharci ah oo casri ah, qaab dhismeed dowladeed, hannaan maamul maaliyadeed, dib u qaabeyn hay'ado muhiim ah. Sidoo kalena la meelmariyey isbeddel siyaasadeed oo loo dhan yahay, laguna heshiiyey qorshe lagu mideynayo taageerayaasha caalamiga ah, iyadoo lagu saleynayo arrimaha mudnaanta u leh dalka. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inagu xiranow, haddii aanu geestan kaga dhaqaaqno, NISA waa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, National Intelligence and Security. Waxay markaasi shaqada ciidanka booliiska ee magaalada Muqdisho, waxay hoos u dhigtay shaqada ciidanka booliiska ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidee haddaba? Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa hoos u dhigtay shaqadii ay magaalada Muqdisho ka hayeen ciidanka booliiska Soomaaliya, iyadoo la wareegtay howlihii ugu muhiimsanaa oo ay booliisku qabanayeen. Saraakiil ka mid ah nabad sugidda iyo booliiska ayaa inoo xaqiijiyey in qorshahan uu hindisaheeda markaasi leeyahay taliyaha NISA Mahad Salaad uu dhaqan galay, iyadoo la hakiyey howlgalladii ay ciidamada booliisku ee gobolka Banaadir iyo kuwa Haramcad ka sameyn jireen caasimadda. Waxaa shaqadaasi la wareegay ciidamada NISA, gaar ahaan kuwa Duufaan. Habeenadii lasoo dhaafay ayay ciidamada NISA ee ka tirsan howlgallo, waa ciidamada markaasi NISA ka tirsan, howlgallo ka fuliyeen degmooyinka Muqdisho, iyagoo iska reebay ciidamada booliiska. Waxaana laynoo xaqiijiyay in howlgalkan uu joogo ama joogto noqonayo oo ay ka fulinayso NISA gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa socda qorshe lagu damacsan yahay in dhammaan baraha kontarool ee laga soo galo magaalada iyo kuwa gudaha lagu wareejiyo ciidamada hay-adda muqaabaraadka ka tirsan, iyadoo meelaha qaarna ama meelaha qaarba haatan arrintan laga hirgeliyey, taasi oo la arki karayo in baraha qaar ee kontarool ee laga galo Muqdisho iyo kuwa gudaha lagu wareejiyey ciidamada markaasi muqaabaraadka. Ciidamadan NISA ka tirsan ayaa la wareegay kontarool ku yaala nawaaxiga isgoyska Dabka iyo midka Sayidka ee laga ilaaliyo madaxtooyada, waxaana halkaasi laga wareejiyey ciidamo booliisa oo hubin jiray gawaarida aadda dhinaca Villa Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada Duufaan ayaa la wareegay kontarool kale oo ku yaala dhinaca isgoyska Manabolio oo ay horey u joogeen ciidamo booliis ah, waxaana maalmaha soo socda la filayaa in fariisimo hor leh ay la wareegaan ciidankan si amniga guud ee caasimadda loo hoosgeeyo hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, taasi oo su-aalo badan oo kasoo lalaabtay amniga cidda mas-uulka ka ah ay markaasi dhowaanahan doodo xooggan ay kaga socdeen Muqdisho, maadaama su-aalo badan oo soo laabtay ahaayeen: haddii amnigu wax uu ka dhaco, yaa la eedeeyaa? Ma taliyaha booliiska, ma ka nabad sugidda, ma madaxweynaha, ma ra-iisul wasaaraha, mise kan gobolka Banaadir, mise amniga iyo siyaasadda ayaa ahaa waxyaabaha ugu waaweyn oo markaasi iyagu su-aalaha ay kaga soo laabanayeen, taasi oo u muuqan doonta markaasi mid hay-addaasi NISA iminka ay dusha u dhigatay qaadashada mas-uuliyadda ka hortagga dhacdooyinka dhaca ee ka dhaca gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyada oo ay soo baxeen dhaqdhaqaaq xooggan iyo qorshe ballaaran oo amniga caasimadda ay ku qaadanayso ama ay ku sugayso hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa markaasi dhaqdhaqaaqyadan ay noqdeen kuwo iyagu siyaabo kala duwan usii xoogeystay, sidoo kalena la sheegayo inay tahay mid markaasi aada uga habboon dhacdooyinkaasi, taasi oo la sheegayo in qabashadeedu iyo qaadida tallaabooyinkaasi ay tahay mid markaasi uu kusii horumari karayo amniga caasimadda Soomaaliya, sida ay leeyihiin ama ay sheegayaan xubnahaasi, maadaama inta badan ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, gaar ahaan kuwaasi Duufaan, aysan qaadan lacagaha markaasi afgaradka ah sida laaluushka ama in markaasi askarigu uu qofka gaariga wada uu u tuuro lacago hoose oo markaasi ah in markaasi uu gudbo iyo arrimo kale, siday leeyihiin dadka ammaanka ah. Intaa ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan legaray. Qaybta hoosena aragtidaada ku dhaaf, daawade. Waxaan kaaga tagnaa oon kuu dhaafnaa sida ayaa ammaan Allah, nabaadiino. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ha ilmaam inaad leeg saarto oo aad sheergareyso, daawade saaxiib. Nabaadiino.